Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa maxaa kordhin kara caanaha hooyada ilmaha nuujiso, waxyaalaha caanaha kordhiyo iyo waxyaalaha yareeyo. Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyogan insha Allah ee daawasho wacan. Sideen ku ogaan karaa in caanaha aan soo saarayo ay ku filan yihiin ilmahayga? Waxaa iska caadi ah in hooyo walba ay ka walwashaa caana siinta ilmaha marka ay bilowdo naasnuujinta. Marka kaligaa ma ahan walwalkan. Hooyooyin badan ayaa ka walwala inta ay dhan yihiin caanaha naaskeeda iyo in uu helo caano ku filan si uu u daboolo baahida koritaanka cunugiisa. Sida ugu fiican ee aad ku ogaan karto inaad soo saarayso caano kugu filan ilmahaagu waa in aad miisaankiisa dareentaa in uu siyaadayo. Waxaase iska caadi ah ilmaha yaryarka in uu lumiyo maalmaha yar ee ugu horeysa miisaankiisa, laakiin dib wuxuu u kordhaa miisaankiisa 3 ilaa 4 maalmood dhalashadiisa kadib. Waxaa caado ah in ilmaha ama dhallaanka markii ay joogaan 14 maalmood in ay dib ugu noqdaan miisaankii markii ay dhasheen ay ahaayeen. Waxaa jira calaamado kale oo aad ku garan karto in ilmahaaga yar uu helay caano ku filan, sida calaamadahan haddaad aragto waxaad dareemi kartaa in ilmahaagii uu helay caano ku filan. Naasnuujinta in aad ka dareento raaxo iyo xanuun la'aan. In ilmaha yar naasnuujintiisu noqoto 6 ilaa 8 jeer maalinkii iyo in uu qanco naasnuujinta ka bacdi. In aad naasaha ka dareento faaruq ama banaansho ama jileec naasnuujinta kadib. Waxaad arki kartaa amaba maqli kartaa ilmahaaga marka uu laqayo caanaha. Wuxuu ilmaha naaska u sii daynayaa iskiis. Wuxuu ilmuhu kaadinayaa 24 saacba ugu yaraan 7 jeer. Markuu xaarana xaarkiisa waa jaalle ay la socdaan kuuskuus yar. Haddaba intaasoo astaan haddii aad ku aragto cunugaaga, waxaad dareemi kartaa hooyo in ilmahaagii ay heleen caano ku filan. Dhibku ma ahan caano yaraanshaha, laakiin waa intee in la eg oo caano ah ayuu heli karaa ilmahaaga. Naasiinta ilmaha si joogto ah in ku filan waxay muhiim u tahay inay kaa caawiso inaad soo saarto caano joogto ah oo ku filan ilmahaaga. Haddii uu yahay ilmahaagu mid hurdo badan, waa inaad u toosisaa si maskixiyan ah una siisaa naaska, waayo waxay taasi sabab u noqonaysaa inuu naaskaaga soo saaro caano badan, jirkuna wuxuu la qabsanayaa caanihii looga baahan jiray maalinkii. Haddii ay hooyada cunuga caanaha si joogto ah u siiso, caanaheedu wuu badanayaa, laakiin haddii ay ka kala jarjarto, caanihii way yaraanayaan. Haddii aad ka joojiso naasnuujinta ilmahaaga ood u bilowdo ilmaha yaryar caanaha formula sida ankarta, waxay sabab u noqonaysaa in caanahu naaskaaga yaraadaan. Haddii aad badiso naasnuujinta ilmaha, caanaha naaskaagu way badanayaan. Haddii aad ka shakiso caano yaraansho ama aad ka shakido miisaanka ilmahaaga, la xiriir dhakhtarka si laguu siiyo talooyin kula habboon. Haddaba, cuntooyinka la aaminsan yahay in ay kordhiyaan caanaha naaska. Xusuusnow intaan cuntooyinkan kuu sheegin ka hor inaad u isticmaasho qaab dhexdhexaad ah oo aadan iska badin aadna isku yarin. Waxaa kaloo muhiim ah in aad iska ilaaliso in aad qabto xanuuno qaar oo dhibaya cuntooyinkan aan soo wado. Cuntada koowaad waa xulbadda. Waxaa muddo dheer loo isticmaalayay in lagu kordhiyo caanaha. Xulbadu waxaa ku jira dufanka caafimaadka leh ee loo yaqaan omega 3, kaasoo muhiim u ah kobaca maskaxda ilmaha.
Xulbadu waxaa kaloo ku jirta birta iyo macdanta calcium. Waxaa kaleeto ka mid ah fennel. Waa geed dhaqameed kordhiya caanaha naaska. Waxaa kale uu hooyooyinka ka caawiyaa ka hortagga gaaska iyo calool xanuunka ilmaha. Wuxuu u egyahay geedkan xawaash dhuubdhuubka. Caleenta cagaaran. Khudradda caleenta cagaaran sida koostada waa ilaha ugu fiican ee macdanta laga helo sida birta, calciumta, folate-ka. Sidoo kale fitamiin A. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in ay kor u qaadaan caanaha naaska hooyada irman. Marka hooyada irman waxaa lagula talinayaa inay cunto maalinkii 1 ilaa iyo 2 mar khudradda cagaaran. Sisinta waa il qani ku ah macdanta calciumta, waana macdan muhiim u ah hooyada irmaan ama hooyada nuujinaysa. Misirta, khaasatan misirta casaanka ama gaduudan, ma kordhiso oo keliya caanaha naaska ee sidoo kale waa isha borotiinka. Waxay leedahay fiber badan iyo iron. Sidoo kale waxaa jiro cuntooyin kale oo kordhiyo caanaha naaska sida sarreenka, xawaash dhuudhuubka, lowska iyo boorashka. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen cuntooyinka kordhiya caanaha naaska ee hooyada. Haddaba ma jiraan cuntooyin yareyn kara caanaha naaska ee hooyada? Haa, waxaa jiro cuntooyin qaar kuwaas oo yareeya caanaha naaska, waxaana ka mid ah toonta, basasha iyo nacnaca oo ah caleen caraf leh oo shaaha lagu darsado. Waxaa kaloo jiri kara cuntooyin kale, laakiin hooyooyinku way fahmi karaan in cunugoodu dhibsanaya dhadhanka caanaha, sidaas awgeed waa in ay ka fogaataa cuntooyinkaas. Talo guud: si joogto ah u nuuji hooyo. Cunugaaga si joogto ah u nuuji. Ku dadaal in aad nasato, maxaa yeelay marka aad nasato waxaad helaysaa energy kugu filan, cunugaadana wuxuu helayaa caano ku filan. Ka fogow istareeska, niyad jabka iyo isku buuqa. Isnafaqee, cab biyo badan. Haddaba talada guud intaas ayaan kusoo koobayaa casharkeenii ku saabsanaa maanta naas nuujinta hooyada, waxyaalaha kordhiya caanaha naaska iyo waxyaalaha yareeyo. Waan filayaa in aad ka bogateen casharkan. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Inoo share gareeya, like-na inoo saara. Wassalaamu calaykum.